Asalaamu calaykum walaalayaal, waa Faadimo Qaasim Dayib. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin oo dad badan ay iga soo codsadeen inaan falanqeeyo ama aan usii faahfaahiyo. Waxaan rabaa hortii inaan ku bilaabo oo aan dhaho waan ka xumahay in isfahan daro ay dhacdo amaba sidii laga rabay waxan iigu soo gudbin waayo. Arrintan waa arrinta ku saabsan asalkayga oo la isweydiinayo Faaduma ma Itoobiyana ma Amxaara, maxay tahay? Dad badan ayaa igala soo xiriireen runtii oo raba inaan u faahfaahiyo arrintaas oo ka walwalsan, qaarna ka danqanayo oo iga soo codsadeen in aan arrintan aan usii faahfaahiyo. Runtii sida aan sheegay, qaladku anigu iga dhacay. Waxaa munaasib ahayd in aan wakti siiyo arrintaas oo aan si fiican aan uga hadlo. Haddaana suubinayaa. Sidaad u ogtihiin, anigu magacayga Faadumo Qaasim Dhay baa la yidhaahdaa. Shalay xogaar waan taabtay qofka aan ahay. Waxaana weli muuqato in arrintaas weli mugdi uu saaran yahay. Marka haddaan aan kusoo noqon doonaa arrintan. Dad badan waxay isoo weydiinayaan, Faadumo aabbahaada ayuu ahay? Sidii aan ii sheegay, aabahayga anigu qof Soomaali ayuu ahay, Ilaah u naxariisto. Wuxuu uu ku dhashay meel oo Jilibi Jamaame la dhaho, reer Waamood waaye, Jubbaland ay ku taallaa. Aabbihiisna qof la yaqaano oo Soomaaliya waaye oo isla meeshaas ku koray, faraciisa ayna meeshaas jiil ku leeyihiin oo weligood ay degnaayeen. Xagga hooyadiisana waxay ahayd qof oo Soomaali, Wardeey ayaa la yidhaahdaa qabiilka ay ka imaatay. Wardeyduna hadda waxay ay galaan dirta siyaasadda Soomaaliya, waa ku jiraan baarlamaankana, magacaas ayay ku fadhiyaan. Ereygan oo ah Oromada waxaan ka hadlaya waxa uu anthropologistiga ay ka hadleen waa taariikhda ku salaysan hiddaha iyo dhaqanka. Taariikhdaasna waxay ka hadashaa 500, 600 oo sano ka hor dadka Wardayda ay ahaayeen. Waxaana la dhahaa waxay kasoo farcmeen Oromo. Waa 500, 600 oo sano ka hor. Wardaydu waa dad la yaqaano, waa dad Soomaali, waana dad dirta ka mid ah. Marka dhinacaas waxaan aaminsanahay in mugdi kaleeto oo ka imaan karin, sababtoo ah dadka yaqaana aabahayga way ogyihiin qofku yahay. Xagga hooyadeedana, Ilaaha u naxariistee, Amxaara ma ahayn. Wax kasta waad igu cayn kartaan, waad sheegi kartaan, laakiin halka wax aan iga ogolaan doonin waa inaad Amxaar igu sheegtaan. Waa wax aan ka danqanayo, waana waxaan dhibsanayo, ama aad hataa Masiixi igu sheegtaan. Labadaas wax mid aan ka aamusi doono ma waana mid aan ka hadli doono. Saas daraaddeed ayaan hadda niila hadlaya. Dhinaca hooyadeedana waa la yaqaanaa, shalayna waa nii sheegay, Galmudug meel la yiraah ay kasoo farcanta, Cayalbuur siba meel la yiraahdo. Ayaduna shakhsiyaddeeda iyo jinsiyaddeeda shaki kuma jiraan. Weligeedana Amxaara ma guursanin, Amxaarana ma ay dhalin, ilmo Soomaaliya ayay dhashay. Arrintan oo ah Faadumo Amxaaraa kula dhalatay, hadda ka hor waa nii sheegay, aabahayga ilmo kala duwan ayuu dhalay. Hooyadeeda aabahayga ayakoo anoo yar ayay kala tageen. Hooya aniga isoo korsatay, aabay ima soo korsanin. Ilmahaasna waa ila dhasheen, ayu nooca Carabaa ila dhalatay. Waxaad rabtid waad sheegi kartaayoo jinsiyado kala duwan waaye. Aabahayga ayaana dhalay. Labadan aad ka hadlaysaan oo Ilaaha u naxariisto oo aad leedihiin Etoobiyaan waaye, asigaa dhalay. Booliiska ayay ka shaqayn jireen, Kismaayay ku dhinteen, ayna ku duugan yihiin, Ilaah u naxariisto. Waa dad maantadan aan inta soo istaago iska kiina celin karin oo aanan nii sheegi karin waxa ay yihiin. Marka dadka dhinta ammaanka inta loogu dadaalo, bal qofka nool xagxagta haddaa xaganaysaan.
Ereygan oo ay dadka aada uga cajiibeen oo laga yaabo ay weydiinayaan waxaa waaye, "Faadimo, maxaa ugu wacan in lagugu waco in aad tahay Amxaar ama Oromo aad tahay?" Waxaan wax cusub ma ahan. Qof walbaba oo siyaasad soo gala ama soo shaac baxa wax waa laga sheegaa, waana la caynayaa. Aniga uguma horeey, ugumana dambeyn dooni. Waa mid qof kasta oo soo muuqda oo Soomaaliya ay la kulanto ama uu la kulmo. Sidaad u ogtihiin, qof walba markuu siyaasad soo galo, mucaarid ama dad waxaa jira kasoo horjeeda. Waqtigan xaadirka dadka aniga dagaalka gaarka igu hayo waa dad Facebook asbaaro soo dhigta. Waa qof inta qaado videoga jajara, editing gaara inta ku suubiyo, erayo isku soo celceliyo ama wuxuu rabo ka saarto ama ka suubsada. Dadkaasna anigu saan kuu sheegay iguma horeeyaan. Qof walba oo siyaasi ama u soo baxay inuu dadkiisa wax u qabto ama soo muuqdaba, waxaas waa laga suubiyaa. Wax loo baxayana ma ahan, shaqana loo joojin doonana ma ahan, meesheedaa laga sii wadi doonaa. Adkeysigii iyo kartidiina waa u leeyahay. Waxaad rabtaan ama waxa la sheegaya hala sheego, laakiin tan aan ogolaanaynin waxa waaye inaad Amxaar igu sheegtaan. Taas waa mid aan ka yaqiiqsanayo oo aan aad uga xanuunsanahay. Amxaar ma iyo Soomaaliyaan ahay. Soomaalinimadeydana gees noogama dhici karo. Masiixina miihi, Muslimaan ah. Taas labadaas erey waa mid aan inta soo istaago aan maaragtay aan ka hadli doono. Wixii kaleeto aad sheegaysaan sheega. Mar diin kusoo lagu soo hoos dhunto, mar lagu soo hoos dhunto dhaqan, mar wax kale lagu soo dhunto, mar oo qofka shakhsiyadiisa hataa gees looga dhaca, sharaftiisa gees looga dhaco, dumarnimadeeda gees looga dhaco, hooyanimadeeda gees looga dhaco, xaasnimadeeda gees looga dhaco. Taas diyaaraan u ahay. Wax kasta oo imaan doonana diyaaraan u ahay. Sadadkayga anaa xabadka usoo garaacday, anaa gurigeyga uga soo baxay, una taagan maanta inaan dhiiggayga, dhididkayga inaan u qubo iyo maalkayga aan siiyo. Caayo waxay iga tarayso male, barbaqaanda waxay iga tarayso male, ima jabinayso, ima joojinayso, xoogina inay isii siiso ilaahay ma ogyahay. Intaas bannaanka barbagandada la ordayso oo magaca dadka uga ciyaarayso, wallaahi waxaana dembi dhaaf ahayn iima keenayaan. Alxamdulilah, qof asoo dalkiisa raba, dadkiisa waxa inuu u tara raba, dhibaato badan kala kulmayo ama la aflagaadaynayo ama la caynayo, waxay ka mid tahay dagaalka dalka loo haayo, dadkana loo haayo. 19 musharax ayaa madaxweynenimada u tartamayso, 18 waaye haddaan aniga la igu darin. Intaas dhan anaa ka soo muuqdo oo maalin kasta afka lagu haayo, la daba ordaya. Marka taas waxay kuu muujinaysaa jacaylka dadka ay ii qabaan iyo wanaagga ay la rabaan. Qofka la jecel yahaa laga hadlaa, loo buraanburaa oo gabay loo tiriyaa oo mar kasta afka lagu hayaa. Alxamdulilah, taasna diyaaraan u ahay. Marka waxaan rajeynayaa arrintan hadda inaan maaragtay nii falanqeeyo, aad fahmaysaan meeshay waxa ka socdaan. Maanta waa tan, berina wax kalay noqon doontaa, beri dambena wax kalaa imaan doono. Taasna waa waxa diyaar aan u ahay. Amxaar ma ihi, Masiixina ma ihi, Soomaaliyaan ahay. Intaas ka badan haddii wax kaleeta loo baahan yahay in la ogaadana, waa free, aad iila soo xiriiri kartaan, waana ka hadli doonaa. Waxaan farxad un u arkaa intaasoo musharax oo hadda soo taagan, halka qof oo si toosa niila xiriirta, niila hadasho oo liveka xataa niila soo xiriirta inaan aniga aan ahay. Waxaan ahay musharaxa keli oo ololaheeda bannaanka soo dhigta waxay rabta inay qabato xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga nabadda, inaan aniga aan ahay. Intaasoo qofna inaan ka soo muuqdo sharaf ayaan u arkaa. Waana guul usoo hoyatay dumarka, waana guul usoo hoyatay Soomaalida.
Lama neefi doono shaqadan, meesheeda laga sii wadi doonaa. Wax kastoo imaadana diyaar ayaan u nahay oo dhexda aan ugu soo dhuuqsanay. Dagaalka meeshaa laga sii wadaaya, halgankana meeshaa laga sii wadaaya. Waa mahadsantihiin inta ila soo xiriirtan oo iga codsatana inaan maanta aan arrintan ka hadlana. Waa kana, haddii wax kaleeto aad u baahan tihiin waa ila soo xiriiri kartaan, waana ka hadli doonaa. Marka waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.